Waa habeen Jimco ah. Allah u dembi dhaafo, qabrigana ha u nuuriyo, muraadkiisoo macsiyo lahayna ha siiyo. Qof kastoo sheergareeya muuqaalka hooyadaas iyo toddobadeeda carruura ee dhibaataysan ee caawiya, fadlan daawade, nala caawiya hooyadan iyo toddobadeeda carruura. Wixii aad awoodo, $1, $2, $10, $20 ka badan, wixii aad awooddo ugu dir, wixii aad awooddo nambarka shaashadda kaaga muuqda. Hooyadan iyo toddobadeeda carruura ayaa ku dayacan magaalada Hargeysa oo kala hooyo ay ka degaan. Salaadiinta labada beelood ee kasoo kala jeedaan carruurta iyo hooyadood oo kale ah Garxajis iyo beesha Habar Awal, salaadiintooda ayaa fiirsanaya misene iskuna tuurtuuraya ubadka yaryar ee ku darayeysan Soomaaliya. Aan uga hiilino. Wixii aad awoodaan ugu dira nambarka shaashadda kaaga muuqda. Muuqaalkana sii sheergare si uu dad badan u gaadho, like na saar si uu dad badan u gaadho, waayo haddii aanad u awoodin waxaad u dirto ood muuqaalka u sheergarayso, waxaad helaysaa ajirka uu qofkaasi helayo isagoo qofkaasi waxba laga naaqusinayn. Ilaahay dartii aynu u sheergarayno muuqaalkan, Ilaahay dartii aynu u caawino hooyada iyo toddobadeeda carruur ah.
Layga soo caawiyo ubadkaa yaryar 4ta bilood geedka maxaa dhadayay ku hoosaystay, Ilaahay mooye aadmino ii ogeyn noloshoodu nooc kastoo ay tahay. Horta alxamdulilah, hoy uunbaa ugu muhiimsan. Muhiimaddeedu waa inaan hoy helo, aan toddobadaa isku midka ah walaal hoy la helo oo walaal maxaa dhadaye ummadda Nebi Maxamed haddaa maxaa dhadaye wax allaali wixii afkayga garanaya waxaan ka codsanayaa hoy baan codsanayaa, meelaan carruurtaa la galaan ka codsanayaa. U horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, 4 bilood baanu geedkan hooyanaa, shacabkaagii baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad igu eegto indho naxariis le, hoos igu eegtaan iyo maatidayda noo timaado, noloshan ku jirno ogaato. Maayarka sida sidiisa waxaan leeyahay, mudane maayar Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaan leeyahay, mudane maayar, 4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa, meel alaaliya meelaan carruurta maxaa la gala Hargeysa, wallahi inaan ahayo bilaah dooxad xaadhe baan ku talagalay, wallahi inay duruufta ii geyso. Mudane maayir, waxaan ku leeyahay hoosii eeg dhammaan maxaa dhadaye Somaliland. Waxaan leeyahay hoosta la eeg, wax kasta wax igu qof kasta wax igu dhaama. Waxaan iska codsanayaa si naxariis leh Somaliland, Soomaaliya oo dhan, toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur subeera wala anna gabadh Garxajisaan lahay, hoosta lay eega baan lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye maxaa Koodbuur, xaafadda maxaa dhada Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoosta lay eego, hoosta lay eego. Muhiimaddeedu waa meelaan la galo.